Ugu tirada badnaa ayaa ka soo barakacay koonfurta Lubnaan tan iyo maalintii Isniinta oo ay ka bilaabantay duqeyn ay Israa'iil ka waday koonfurta dalka Lubnaan. Dadka soo barakacay ayaa gabaad waxay ka dhiganayeen caasimadda Beyruut. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in ka badan 90,000 oo qof inay ilaa Isniintii ka soo barakaceen koonfurta dalka Lubnaan. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijiyey in dad gaadhaya nus milyan qof ay soo barakaceen ilaa Isniintii duqeynta ay wado Israa'iil awgeed. Israa'iil ayaa waxay wadaa duqeyn arxandarraa oo ay u geysanayso goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin, sida goobaha cibaadada, goobaha la isugu yimaado, maqaayadaha iyo hoteelada. Dad ka badan 600 oo qof ayaa ku dhintay muddada toddobaadka ee uu dagaalkaasi socday, dagaalkaas oo u dhexeeya Xisbullah oo ay taageerto dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabtay in ay sii wadi doonto howlgallada ay ka wado koonfurta dalka Lubnaan.